Xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee Wadani Yoonis Axmed Yoonis oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu musuq maasuq ku eedeeyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Waxaanu xusay in wasaaraddu gebi ahaanba aanay qaban koobabkii loo qaban jiray dhalinyarada. Taa beddelkeeda waxa uu sheegay in koobabkaasi ay imika qabtaan shirkado gaar loo leeyahay. Yoonis Axmed Yoonis, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaanu fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo sheegay inuu si deg dega wax uga qabto wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
Isku yeernay inaanu inii sheegno mowduucan baryahanba daraasad ku haynay oo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ku saabsan. Mowduucaas wuxuu ahaa miisaaniyadda wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. In badan waxaa aragteen annagoo leh wasaaraddu waxaa may qaban, wasaaraddu waxaa may qaban. Maanta waxaan doonayaa inaan bulshada Somaliland la wadaagno, warbaahintana la wadaagno, inaanu miisaaniyaddii 2018-kii, 2019-kii sektarka ciyaaraha oo keliya, waaxda ciyaaraha oo keliya aan bulshada la wadaagno iyo warbaahintaba. Sidaan wada ognahay, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxay ka kooban tahay waaxo badan. Waxaan doonaynaa maanta inaan ka hadallo keliya waaxda ciyaaraha oo keliya, waaxdaasoo dhaqaalaha loogu talagalay aan doonayno inaan bulshada la wadaagno. Sanadka saddex afartii biloodba waxaa loogu talagalay, hadda sanadkii afartii biloodba waxaa loogu talagalay waaxda ciyaaraha lacag ku dhow $40,000. Sanadkii saddexdii biloodlihiiba, saddexdii biloodba mar waxaa loogu talagalay in lagu qabto lacag $40,000 ku gaadhisa. Labadaas sano ku dhowaadka lacag half milyan ah ayaa qaybta ciyaaraha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, qaybta ciyaaraha, meel allaala meel ay mariyeen la garan laaya. Waxaan la soconnaa inay ku dhowaad afar tartan ama shan tartan wasaaraddu qabatay. Wasaaraddu tartanada ay qabatay waxaa maalgeliyey dad muwaadiniina oo reer Somaliland oo tiifiye leh oo shirkada leh. Marka daraasadda aan samaynay waxaa nooga soo baxay halkaa in musuq maasuq weyn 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 oon xad lahayn oo kii ahaa inaan dhallinyarada waxba loo qabanayn musuq maasuq lagu daray. Waxaan sheegaynaana ma waxaanu been abuuranay, waa waxa weeye waa miisaaniyaddii wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha 2018, 2019 oo golaha wakiiladu ansixiyeen ay ku shaqeeyaan, waa waxay ku shaqaynayeen weeyaan. Waxaa isweydiin leh, mar haddii tartanada dadku maalgelinayaan, shirkadaha iyo dadka muwaadiniinta ay maalgelinayaan, ay dariisyada bixinayaan, ay baahinta bixinayaan oo tasiilaadkoo dhan bixinayaan, halkii qarashkaasi maraa? Qarashkaa lagu talagalay sanad walba 3 bilood in lagu qabto tartanno halkuu maraa? Markaa waxaan ugu baaqinaa odhadka Somaliland in la odhadgareeyo wasaaradda. Muddada xukuumadda Muuse Biixi joogtay musuq maasuqii ugu weynaa abid baa wuxuu ka dhacay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Markaa waxaan ugu baaqnaa in odhadkii la geliyo, lala xisaabtamo. Dhallinyaradii waa la khiyaamay, khiyaamo weyn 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 oo lafjaba walaal ku dhacday. Waxaan u baahannahay la xisaabtan dhab ah oo cad oo transparent ah.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.